Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, nimankii abtiyaashii ah ee Abgaal buu meel uu ka gala la'yahay. Muxuu dad kale iska celiyaa? Muxuu shisheeye iska celiyaa? Muxuu mid uu Hargeysa ka yimid iska celiyaa? Kuwii isaga caanahooda u cabay ayuu ka baxsan la'yahay Abgaal Cismaan. Waxaan maqli jiray dadkoo yidhaahda, ilmahaaga waxay hiilo kaaga baahan yihiin habeenkaad hooyadood goobayso. Abtilaan baa ku dhacday, saasaan dhihi karaa. Of course, fanaanka Abgaal isagoo ku dhegan yahay, islaantii Abgaal ee dowladda ku jirta Dayax Dalnuurshay ku dhegan tahay, comment kudhiglihii TikTok jooga.
Adduunyadan aad arkaysaan, qofka cuqdada qaba ee caloosha ka jiran laakiin isku daya inuu qariyo oo dadka qof kaleetood uu isaga dhigo, ugu dambaysta waa qarxaa, sidii bambo ayuu u qarxaa. Idrisow, waa ku aragnaa ugu dambaysti cuqdadii iyo calool xumadii aad qabtay oo aad qarsan jirtay waad ku qaraxda. Horta sidii bambaad u qaraxday, laakiin annaga dad kaa indhadheer oo kaa aqli badan oo kaa waxgaradsan ayaan nahay. Waxba Dayax Dalnuurshe ha noogu soo gambanin. Horaan kuu aragnay. Doraad ayaad waxaad ku dhegganeeday Maama Jawaahir Baarqab oo boqorad ah. Shalay ayaad waxaad ku dhegganeeday guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo aad ina adeerka Ciise Guutaale dartiis aad u aflagaadaynaysa. Maantayna shaksi shaksi waad soo dhaaftay oo waxaad u soo gudubtay inaad beesha sharafta iyo karaamaha leh ee Soomaaliyoo dhan ay daba joogto, Soomaaliyoo dhan hoggaanka u ah, Soomaaliyoo dhan ay martida u tahay, Soomaaliyoo dhan ay ka dambayso, inaad si toos ah u aflagaadayso. Inta luuqluuqii ka soo baxday aad aflagaado ula soo bareerto. Hase ahaatee, anigu adaan wax kuu sheegayaa mooye, beesha sharafta leh ee karaamada leh ee aad ka dhalatay ee Habar Gidir ama gaar ahaan beesha Cayr aflagaadaymaayo. Anigu nin gobahaan ahay niyow, waana kaa gobsanahay, waana kaa sharaf dhowrsanahay. Inaan aflagaadeeyo beesha Habargidir lagama yaabo. Daraad wiil Saleebaana oo Abwaan Calinuur Shiine la yidhaahdaa soo aflagaadeeyey, si qaawan u soo aflagaadeeyey beesha Habargidir. Aniga inaan aflagaadeeyo iga sugi maysiin. Agteyda way ka sharfan tahay, way ka qiimaysan tahay, way ka qadarsan tahay horta. Hase ahaatee, adiga waxaan ku leeyahay, nacas uqdadu dilatay oo caloosha ka buka ee iscesho waayey dadka Soomaaliyeed, nin aan qabyaalad ka hadlin, nin aan uqdad qabin inuu yahay ugu sheekay jira. Asi waxaa tahay caloosha ka buka, caloosha ka bukaata. Haddii tilaaba tilaabada aad sii waddana, war meeshaan waxaa joogo rag kaana aftahansan, kaa karkarsan, kaa naarnaarsan, dhimbiladaba ay ka baxaan waa la iska kaa qabanaya. Intaa adiga kuu dhaafi maayo. Waxaan rabaa inaan aado Puntland iyo dagaalka ka soconaya. Hase ahaateen, marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawada.
Bismillaah. Halkan waxaad uga mahad celinayaa beesh walaalahaya oo reer Puntland ah oo ganacsatada Digil iyo Mirifley. Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ilaa xad sida aad noo soo garab istaagteen oo aad usoo garab istaagteen ciidanka xaqa ah udirirka ah ee argixisada la dagaalanka, howlgalka Hilaac. Waxaan leeyahay.
Gabadha sida aan dareemaayo waxay ka mid tahay ciidamada maamulka Puntland ama kollayta dadka in Daacish lala dagaalamo u ololaynayo oo ay ka go'antahay ka mid tahay. Weliba gobannimo ayaa u dheer gabadha. Gabadha weliba gobannimo ayaa u dheer. Waa idiin sheegayaa gobonnimada u dheer waxa ay tahay. Beesha Raxan Weyn, Digil iyo Miriflana ayaguna waa gob kaleetood, waa gob gob dhashay. Weliba maxaan u dhahay gabadhaa ama waa askariyad ama dagaalka Daacishaa ka go'an, laakiin gobonnimaa u dheer. Waxaan u dhahay gabadhaasi hiilkii iyo hoodii Ay beesha Raxan Weyn Digil iyo Mirifle ciidamada maamulka Puntland naftood hurayaasha ah oo jihaadka ku jira hiilki iyo hoogii Digil iyo Mirifle ay la garab istaageen, ay si gobonnimona uga mahad celisay, si gobonnimona u qirtay, si sharaf lana ay ugu mahad celisay raggii u soo gurmada. Raxan Weyn Digil iyo Mirifle ayaguna waa gob, waa gobgobu dhashay. Anaa ku dhahaaya sababtaa waxa ay tahay ayaga oo maatadoodii la soo ceyriyey, oo ganacsigoodii lasoo barakiciyey, oo deegaankii loo diidan yahay, oo sidii Itoobiyaanka loo raacdaynayo ayay yidhaahdeen haddana ciidamadan garab istaagaynaa, oy inta maal u soo aruuriyeen ay yidhaahdeen war waa kanaa annaga garab istaaggeenna ciidanka waa kanaa ay soo dhigeen. Laakiin waxay waayeen ayaguna maamul iyo madax u mahad celisa, maamul iyo madax u mahad celiso ayay ayaguna waayeen. Ciidamada mujaahidiinta naftood hurayaasha ee Puntland oo dagaalka ku jirana ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka asigana waan ka gudbayaa, waxaan dul tegayaa. Ma maqli jirtay hebel Baydhabo ayaa soo baxay, hebel koobigiisa Baydhabo ka soo baxay, ma maqli jirta? Maantay waxaan idiin wadaa, ma arki jirtaa nin dhiiq dhuuq dhiiq dhuuq dhiiq dhuuq yidhaahdo oo la yidhaahdo Tooxow? Tooxow Hargeysaa soo baxay maanta, Tooxow Hargeysaa soo baxay oo dabeecaddiisii leh. Bal muuqaalkan ila daawada.
Dhabaquu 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 dhafaqii nakh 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 taqdhub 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 dhabaq dhaq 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 dhaq.
No, social mediaha waa lagu waashaa, been maaha. Social mediaha waa lagu waashaa, been ma aha. Waa xaqeeq biyo kama dhibcaan ah, xaqeeq biyo kama dhibcaan ah waaye wallahi. Sababta waxay tahay wiilkan wiil jalaay ah, majaajiliista ah, dadka ka qosliya ayuu ahay. Wiil Soomaali meel kasta oo ay joogto ay jecel yihiin uu ahay, laakiin sidaan ayuu u diga rogtay. Horta waxaa la yidhaahdaa ninkaa magaciisa Guri Barwaaqo ayaa la yidhaahdaa. Waa majaajiliista caan ah oo geyiga Soomaaliyeed laga yaqaano. Ugu dambaystina wuxuu noqday Tooxowtu ayuu noqday. Horta Tooxowtu ayuu noqday. Dhiiq dhuuq dhaaq dhiiq dhuuq dhaaq oo u baxay. Sheekada meesha aad aragtaan ayuu u bedelay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu caafimaadna sii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta pagekayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.